Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa maxkamad sare Bombay waxay ku dhawaaqday Aryan Khan wax dembi inuusan gelin, sidoo kalena uu fasaxan yahay. Wiilkan 3 toddobaad ka hor waxaa lagu soo daayay damaanad kadib markii muddo bil ku dhawaad xabsi uu ku jira lagu haystay dabcan kiis arrimaha daraagiska la xiriiro. Laakiin maxkamad sare Bombay markii ay baartay wiilkan dembiga lagu haystay, fariimaha WhatsApp dabcan laisdhaafsada oo la dhahay marka hore darooga ka ganacsada, dhammaan dukumentiga soo arooriyeen qolyaha NCB ga daraagiska la dagaalama markii lagu wareejiyay maxkamad sare oo ay baaritaan ku sameeyeen 3 toddobaad ugu dambeysay, waxay ku dhawaaqeen Aryan Khan wax dembi inuusan gelin, sidoo kale dabcan lagu xadgudbo wiilkan. Waxay ka dhigan tahay marka Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa dhanka legalka ama sharciga way guuleysteen. Haatan warbaahinta Hindi waxay leeyihin SRK iyo qoyskiisa waxaa u furan inay dacwad kusoo ogaan dabcan maxkamadii u diiday wiilkooda damaanad in lagu soo daayo iyo sababta qolyaha NCB u qabsadeen. Saaxiibada qiimaha badan, dabcan waxay ahayd 2dii bishii Oktoobar markii markab u socday dhankaasi magaalada Goobay oo ka baxay xeebta Bombay xilli habeen laga soo qabtay Aryan Khan iyo saaxiibkiis lagu magacaabo Arbaaz Merchant. Kadibna waxaa lagu eedeeyay dhalinyaradan drugs inay isticmaalayaan ama ay ka ganacsanayeen. Wiilka Shah Rukh Khan waxaa lagu sameeyey baaritaan, dhiiggiisa ama jirkiisa waa laga waaya daroogada. Sidoo kale agabka uu watan wax darooga ma uusan ku wadan. Taleefankiisa laga qaaday WhatsAppka, fariimaha dabcan la sheegay inuu u diray qolyaha drugskana bayna noqdeen. Saa darteed maxkamadda sare Bombay hadda waxay tirahday ma jirto caddeyn rasmi oo ku aadan wiilkan in lagu xiri karo ama dembi lagu soo oogi karo. Marka Aryan Khan culeys badanaa ka degay, wax dembi uu galna ma jirto, muddo bilna xabsiga gardaro ugu jiray. Hadda marka waxaa la sugi doonaa SRK tiimkiisa ma waxay qaadaan tilaabo ku aadan inay dacwad kusoo ogaan muddo bil ay wiilkiisa raggii sharci darada ku haysteen, mise wuu iska dhaafi doonaa oo marba haddii culeysku ka degay. Marka aragtidiina ka dhiibta Aryan Khan wax dembi lagu waaye, maxkamad sarena wiilkan ay fasaxday. Bal markaanaan soo qaadana actorka lagu magacaaba Naga Chaitanya, dhankaasi Koonfur Hindiya dabcan caanka ee filimkiisa ugu dambeeyay Love Story wuxuu noqon super hit weyn, laakiin ciwaanka uu sameynaya waxay tahay muddo bil ah xaaskiisii Samantha Akkineni kala tageen. Lamaanahan daawadayaasha qabad 4 sano ugu dambeysay ciwaanada gudaha Hindiya haystay maadaama ay ka mid yihiin lamaanayaasha ugu caansan, laakiin ugu dambeyntii waxay kala tageen daawadayaasha qabada bishii Oktoobar ay kala tageen, sida officialka ee shaaca ka qaadeen. Muddo bilow ninkan hawada ka maqnaay dhanka social mediaha. Ugu dambeyntii bartiis Instagramka uu soo dhigay sawir oo uu dabcan xaalad kooban kaga hadlay. Naga Chaitanya wuxuu ka mid yahay shakhsiyaad aad iyo aadka loo jeceliyay, wuxuuna dabcan barta Instagram ku leeyahay 6 milyan oo followers. Wuxuuna soo dhigay sawirka idiin muuqdo, dabcan waa buug akhrisana lagu magacaaba Green Lights oo uu qoray authorka lagu magacaaba Matthew McConaughey. Wuxuuna sheegay dabcan inuu ka helay buuggan oo uu dabcan ka bartay nolosha iyo jaceylka iyo sidoo kale cashara badan. Marka wuxuu leeyahay muddo bil ah buuggan iska akhrisanaya, wuxuuna leeyahay buuggan cashir badan ka bartay oo ku aadan jaceylka iyo dulqaadka nolosha, oo uu dabcan ka wado si indirect ama dadban inuu ka wado inuu kasoo kabanayo nolosha isku firaaqayeen Samantha oo muddo 4 sano dabcan jaceyl ka dhexeeyay, sidoo kale dabcan ahayn lamaanayaasha ugu caansan dhankaasi Koonfur Hindi. Marka Naga Chaitanya uu issabarsiinaa, wuxuuna sheegay dabcan noloshii cashirka jaceylka haatan inuu baranayo, social media uu kusoo laabtay. Bal markaan aan soo qaadana wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo Sunil Shetty aaba u yahay, wuxuu xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiis Tadap oo la daawan doono 3da bisha Disembar ee nagu soo fool leh. Ahan Shetty wuxuu doonayaa Bollywoodka saameyn inuu ku yeesho, sidoo kale tan waxaa garab taagan gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria oo filimkan la jilays, halka dabcan producerka caanka Sajid Nadiadwala filimkan u sameynaya xayeysiin ballaaran. Haddaba wiilkan wuxuu ka dhawaajiyay pressure badan inuu saaran yahay, sababta wuxuu yidhi aabe wuxuu actor caan oo laga dambeeyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dhowaanahan inta badan culeysa lagu hayaa jiilka Bollywoodka soo galayaan, gaar ahaan kuwa dabcan qaraabada kula fanka Hindiya. Saa darteed wuxuu leeyahay filimkii kood markuu soo baxo kadib qof kasta wuxuu ogaan doonaa inaan u qalmo inaan halkan sii joogo ka wada Bollywoodka iyo inaan u qalmin. Sidoo kale Ahan Shetty waxaa la weydiiyey mashruuciga haddii uu saxiixday, wuxuu yidhahday ilaa iminka waxaan saxiixday ma jirto, waxaa jira mashaariic fara badan la iisoo bandhigay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan sugayaa filimkii koowaad Tadap falcelinta uu la kulmaayo. Saa darteed marka wiilkan wuxuu juhdi badan geliyay filimkiis Tadap, wuxuuna sheegay dabcan inuu sugi doono Tadap markuu soo baxo kadib daawadayaasha xugmiyaan bandhigiisa, ayuu dabcan diyaar u yahay kambaniyaasha iyo sidoo kale directorada Bollywoodka ugu caansan inuu la shaqeeyo. Actorkan daawadayaasha qiimaha badan sidoo kalena wuxuu sheegay dabcan inuu aad iyo aad kaga xun yahay dib u dhaca ku imaaday filimkiisa, maadaama qorshooda waa in la daawo sanadka 2020, laakiin saameyntii koronaha keentay filimka oo dib u dhac inuu ku dhaco. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay in nolosha caadi kusoo laabatay, filimkii koowaad tiyaatarka la saaray. Saa darteed wuxuu u mahad celiyay producerka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo lacaga fara badan iska diiday markii loo soo bandhigay filimka Tadap in laga iibsado online ahaan loo daawado. Marka wuxuu leeyahay Ahan Shetty marnaba ma aanan doonayn filimkii koowaad internetka in laga daawado, waxaan raba uu ka dhawaajiyay daawadayaasha inay tiyaatarka tagaan sida dhaqanka uu yahay, kadibna ay xugmiyaan bandhigayga. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan sugayaa daawashada filimka Tadap iyo falcelinta uu la kulmi doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstar Ajay Devgan wuxuu ku dhawaaqay filimka lagu magacaabo Thank God xilliga la daawan doono. Mashruucan asiga producerka, sidoo kalena waxaa la hogaaminaya Sidharth Malhotra iyo Rakul Preet Singh. Waxaana la daawan doonaa sida officialku shaaca ka qaaday Devgan 29-ka July 2022. Filimkan waxaa directorka Inder Kumar oo Ajay Devgan saaxiiba yihiin, kaasoo hore ugu sameeyay filmadii kale ah Ishqi, Masti iyo sidoo kale dabcan Total Dhamaal. Mashruucana dabcan wuxuu ka hadlaa shactiro Iyo xaalad waaqici ah. Saa darteed Ajay Devgan, Inder Kumar mar afraad wada shaqeyn doonaan. Filimkan waxaa doorar muhiima kule ama hogaaminta lahaya Sidharth Malhotra iyo Rakul Preet Singh. Mashruucana shaqadiisa way dhamaatay. Devgan waxaa la maalgelinaya shirkadda caanka lagu magacaabo T Series. Wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn ee sanadka dambe la sugayo. Marka meel ku qorta waa official. Thank God waxaa la daawan doonaa 29-ka July 2022 hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Koonfur Hindi ciwaanada ka jiraan waxaan soo qaadan karnaa superstarka laga dambeeya Balakrishna, filimkiisa lagu magacaabo Akhanda wuxuu sameynaa ciwaanan caadi ahayn. Waxaa la daawan doonaa toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, 2da bisha December, waana mid kamid a filimada ugu waaweyn ee Telugu la imaanaya. Filimkan Nandamuri Balakrishna wuxuu ku matalaya laba door oo awood badan uu ku matalaya. Haatan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Mashruucan waa la jansuuray, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate. Waxay ka dhigan tahay waa filim ay daawan karaan qof kasto markii laga reebo carruurta da-da ka hoose 12-ka sano oo u baahan carruurtaas markay tiyaatarka aadeen qof mas-uule inuu raaca. Marka waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano Universal Adult Certificate. Sidoo kalena waxaa la sheegay guddiga aflaanta faafreebaan markay filimkan daawadeen waxay ka yaabeen Nandamuri Balakrishna, ninkan 60 jirka ah, iyo energyga uu ahaa sida filimkan u matala, haddee noqon lahayd hadallada adeegsanaya xamaasada leh iyo agshamada uu sameynaya iyo sidoo kale firfircoonida ka muuqato. Mashruucana waqti ahaan wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 47 daqiiqo, waxaana director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Boyapati Srinu oo ay saaxiibo dhow yihiin ninka lagu magacaabo Balakrishna. Hore waxay u sameeyeen filmo classic ah oo ay ka mid yihiin, markaan soo qaadano, kuwa blockbuster noqon sida Simha iyo Legend. Markaana waxaa la rajeynaya Akhanda inay ku qabsan doonaan Koonfur Hindiya. Dhinaca kale, sheekooyin Koonfur Hindiya ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka mega power star Ram Charan wuxuu soo bandhigay qorshihiisa uu dabcan damacsan yahay sanadka nagu soo foolle. Ram Charan haatan wuxuu duwaa filimka uu sameynaya directorka lagu magacaabo Shankar. Waa Ram Charan 15 ama filimkii 15aad hogaamiye ka yahay. Waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Kiara Advani. Filimkan shaqadiisa ayuu wadi doonaa inta bishan ka dhiman. Kadib waxaa la sheegay bisha December Ram Charan wuxuu geli doonaa nasiino, isigoo dabcan waqti la qaadan doono qoyskiisa. Waxaa intaas dheer xayeysiin inuu sameyn doono filimkiisa weyne Triple R oo la daawan doono 7da Janaayo 2022, iyo sidoo kale filimka Acharya oo uu door caawiye ku leeyahy, laakiin aabihiis hogaamiye ka yahay, producer uu ka yahay. Wuxuu u sameyn doonaa xayeysiin ballaaran. Mashruucaasna waxaa la daawan doonaa bisha Febraayo. Kadib waxaa lagu wadaa Ram Charan shaqada filim duubista inuu kusoo laabtay bisha Maarso, markaasuu anbaqayo doono filimkiisa Shankar oo uu rajeynaya inuu soo gabagabeeyay markii la gaaro bisha Juun. Sidoo kale tan qorshihiisa wuxuu yahay inuu dabcan duubo filim kaleto weyn oo uu sameyn doono directorka lagu magacaabo Gautam Tinnanuri, kaasoo ku caanbaxay filimkii Jersey inuu u sameeyo Natural Star Nani oo super hit weyn noqdo. Marka Ram Charan waxaa ka go-an taageerayaashiis in muddo sugayeen inuu ka farxiyo oo dabcan sanadka cusub horaantiis Janaayo iyo Febraayo la imaada laba film waaweyn. Sidoo kalena sanadka dambe qaybihiisa ugu dambeeya ama bilooyinka ugu dambeeyana wuxuu doonayaa inuu la imaado filimka uu Shankar uu sameynayo iyo sidoo kale filim kale uu sameynayo Gautam Tinnanuri, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ram Charan qorshihiisa wuxuu yahay sanadka cusub 2022 guud ahaan inuu la imaado afar filim si uu taageerayaashiisa kaga farxiyo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay dabcan filimka lagu magacaabo Vidya oo shactiri cabsi isku jira ee hogaamiyaalkii Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon maxaa u ayaa sababta mashruucan? Saaxiibada qiimaha badan, hore waxay u calaamaystay in la daawado 14-ka bisha Abriil, laakiin hadda waxaa le culeyska jira waxay tahay taariikhdaas filimka ma soo bixi kara, sababtoo 14 Abriil waxay noqonaysaa taariikhda isku qabsan doonaa filimada kale ee Laal Singh Chaddha ee KGF Chapter 2. Laal Singh Chaddha Aamir Khan hogaamiye ka ah, KGF Chapter 2 waxaa hogaamiye ka Rocking Star Yash. Saa darteed marka filimka Vidya oo haatan diyaarsan shaqo ahaan, waxaa laleeyahay tiimka iskale waxaa qasabku ee dib inay u dhigtaan oo 14-ka Abriil lama daawan karo filimkan hogaamiyaalkiin Varun Dhawan iyo Kriti Sanon, sababtoo isku dhac taariikhiya jiro, two big movies isku dhaceen, xitaa laga yaabo labadaas film in la kala weeciyo. Waxaa laleeyahay marka filimka Vidya meeluu kasoo geli kara male 14-ka Abriil. Maalmaha nagu soo foolo waxaa lagu wadaa tiimka filimkan inay ku dhawaaqaan taariikh cusub oo mashruucan xiisaha badan la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaageen sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.